Kulanti wanaagsan dhammaan baa khiyaarta hawada inaga daawanaysa. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Cable, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ah ee Baraarug. Barnaamijka Baraarug oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho waxa aanu toddobaad walba ku eegnaa xaaladaha dhalinyarada Soomaaliyeed ay wajahayaan iyo duruufaha haysta iyo fursadaha hortaagan siday uga faa'iideysan lahaayeen. Toddobaadkan barnaamijka waxa aanu ku falanqeyn doonaa xaaladaha la xiriira takoorka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ay wajahaan, gaar ahaan hees maalmihii lasoo dhaafay aada u qabsatay warbaahinta bulshada oo shacabku ay siyaabo kala duwan u isticmaalayeen oo loo qaaday beesha Madhibaan, iyadoo la arkayay dad badan oo iska soo duubaya. Haddaba heestaasi saameyn nooca ayay ku yeelan kartaa taariikhihii iyo waaqiciga ee hadda la taagan yahay? Waxaa barnaamijka marti igu ah Cabdulaahi Maxamed Caraaye oo ah afhayeenka beesha Madhibaan, islamarkaana ka mid a dhalinyarada sida weyn uga ololeeya in laga gudbo xaaladihii lasoo maray oo haddaba ay muuqato in wax iska bedeleen. Cabdulaahi Caraaye, waan kugu soo dhaweynayaa Somali Cable. Ugu horeyn, maalmihii lasoo dhaafay si weyn waxaa u jiray wax u muuqday kacdoon ama isbedel, hees cusub ayaa dhalisa laleeyahay. Ugu horeyn, bal haddii aan si yar u eegno xaaladihii lasoo maray beesha Madhibaan iyo bulshada Soomaaliyeed, waxyaaba badan baa la sheegaa, bal maxaad nagala wadaagi kartaa intaan heesta u gudagelin?
Waa ku dhawaayay walaalkay, waa mahadsan tahay. Maxaan ku irahdaa, barnaamijkaas waa jiray kolley, heeskaas hawadow galay. Soomaalida oo dhammaaba waxaa moodaaba inay 48 saac ay wada Madhibaan hal mar wada noqotay. Marka taariikhda Madhibaanna, beesha Madhibaan waa beel fac weyn oo Soomaali taariikh ku lahan oo maaragtay, maxaan ku irahdaa, yacni history dheer haysata waaye. Oo haddaba waxaa jiri kara qabaa-ilo aan hadda saas taariikh badan ulahayn oo haddana maaragtay maanta la yaqaanaa jiro, laakiin siyaabooyin kale lagu barta. Marka waa kaas.
Waa tahay. Markii laga hadlaayo waxyaabo kala duwan baa lasoo maray, sheekooyin badana bulshada kasoo dhexdhacay. Waxaa la sheegaa in takoor badan ay dadka aad ka dhalatay ee beesha Madhibaan ay la soo kulmeen. Maxaa ka jira arrintaas?
Wallaahi niyahow, takoor hadda jiraaho ma jiro. Hadduu jiri jirana xataa waxaas waa dhammaadeen, waayo maxaan ku irahdaa, hadda adduunyadu waxay noqotay shaqo iyo lacag iyo awood iyo hadba qofku inta tabartiisa waxuu tari karo iyo waxuu asugu qabsan karo iyo siduu iska dhigi karay noqotay. Yacni takoor hadda yani si toosa hadda ayaga beeshayda aniga dul saaran ama aniga shaksiyan ii saaran ma jiriyo. Xaaladuna hadda waa iska normal. Hadday wax jiraanna waa dhanka siyaasadda la dhihi karaa, laakiin hadda dhan maaragtay kaleeto oo arrimaha bulshada oo kale ma.
Heystan maalmahan haysatay warbaahinta ee beesha Madhibaan loo qaaday, dad badanaa iska soo duubay. Siday u bedeshay waaqicii? Sideese dadku uga falcelinayeen?
Wallaahi heestaniyaho Madhibaan waxaa waaye dad badanaa isku soo duubo Soomaaliya. Hadday isku soo duubeenna waxaa waaye dadkii oo dhan wada Madhibaanay noqdeen. Yaa tahay Madhibaan, yaa tahay Madhibaana ka dhacday. Waana lagu yaqaanaa Soomaalidu maaragtay adduunyada koobka adduunka mar wuxuu qabsan jiray social media oo kale amba hadalhaynta magaalada markaas wadanka, doorashooyin hadday jiraan, marka hadalhaynta ugu badanaa beesha Madhibaan noqotay. Yani waxaa la dhihi karaa dagaal aan dhiig ku daadan, afgambi aan dhiig ku daadan ay kula wareegeen social media iyo hadalhayntii Soomaalida intii af Soomaaliga ku hadashay oo dhan ay kula wareegeen aa la dhihi karaa.
Waa tahay. Ma marka isticmaalka dadku ay isticmaalayeen, dad waxaa arkaya dhahaya beel hiblaayan ahay, Madhibaanaan ka ahay, waaqici wax waaqiciya oo jira miya oo bulshada ka dhex jira, mise waa wax ku kooban social mediaha iyo hadalhayntaas maalmaha socota?
Maya, maya, maya. Kulley dadka social media jooga ayagaa isaf yaqaan, ayagaasay ku kooban taasay hadda aniga ila tahay, waayo dadku dhaqan iyo dhalinyaro iyo waxgarad iyo maaragtay duqooyintaba waa leeyihiin. Kulley inta social media isla isticmaalaysayaa waxaana isla maqashay, waayo dad waayeel oo aan barnaamijkaasba maqlan inay jiraana laga yaabaa. Marka kulley Soomaaliduna laablakac iyo caadifad waa taqaana, inkastoo xataa dad badan oo hadda yani barnaamijkaas ka xun xataa aan aragnay oo yani aad u dhibsanayo, wejiyo kale u sameeyo, sawiro kale u sameeyo, siyaabooyin kale u dhigay oo maaragtay weli ay ku dambaydo cunsuriyadda iyo takoorka, oon leenahay ciilkiina la jooga, idinkuna ciil waa la dhimaysaane. Ilaan Madhibaan maanta Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo maxaan ku irahdaa Raxan Weyn iyo inta kaleeto 0.5 inteeda kalea maanta wada Madhibaanay noqdeen, xataa Jareer Weyne. Marka waxay ku wada noqdeen xumaan kalema, nin walba qabiilkiisa uu yahay. Yani waa u soo hambaliyeeyeen heeskay isku duubeen. Soomaalinimo wax la yidhaha adduunka, Soomaalinimo wax ka qiimo badanna ma jiraan, waayo qabiil meel lagu gaari maayo, qaranaa ka weyn, dadku waa wada walaal, waa ahlu tawxiid, inama almu'minuuna ikhwa waaye. Yani kala sarrayntuna waa in akramakum cind Allahi atqaakum, waa dadku soo u kala taqwo badan yahay, u kala fiican yahay. Laakiin weli daday wax ku dambeeyaan oo qalbigoodu daxalaystay waa jiraan, oo waxaa la yidhi wanka ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaana la yidhi. Marka dad badan oo saasna waa jiraan.
Waa tahay.
Waxyaabihii dhibaatooyinka jiran ee bulshada kala qoqobay waxaa ka mid ahaa dhaqanka, dhinaca dhaqanka guurka oo kale dhibaata ka jirtay in dhinaca guurka oo kale ay kala xadidnaayeen oo kor uu ka jira. Hadda siyaasadda soo hadal qaaday, guurka wax ma isbedeleen, waaqic ma jiraa mase waa wax caadifad iyo laablakacaas iyo waxaas ku saabsan?
Wax weyn maahan, waxaas waa dhammaadeen, guurkii waa dhammaaday, guur lacagow noqda hadda. Qofkii lacag haysta, amba Jamaican ha noqdo, amba Maraykan ha noqdo, amba Turki ha noqdo, amba Kenyaati, Ethiopian, ninkii lacag haysta gabar Soomaaliyeed hadda cid ka celiya hadda uma jeedno. Hadduu muslim yahay waa u bannaan yahay, la taagan yahay. Waxaas waa dhammaadeen. Wax yacni maxaan ku irahdaa, hadda guur xaggiis dhibaata kama taagna. Hadda anigadan kula hadlayaa Hawiye kuwa ugu landheraysan macnaha yacni inan qabaa laga yaabaa. Kuwa walaalahay waa qabaan, waxbay u dhaleen, anagu waxbaan u dhalanay. Daarood sidoo kale waa la isdhexgalay, wax guur dhibaataa kama taagna xagga arrimaha bulshada 100%. Haddaad lacag haysatana waxaa waaye yani maxaan ku irahdaa, waa tii adeer Rooble uu ka yidhi waaba duu Madoobe ama haldir cadaysataa, yani markii la yidhi dabeecadada diidi maa kusoo dumaashaysama, yani beri xaaladaas jirta hadda, laakiin waa wax iska caadiya. Hadda intaad dhaqaale haysataa lagu qiimeeya adiga, dhaqaalahaaga inta uu la egyahaana qiimahaaga iyo sharaftaaduna la egtahay xaaladda hadda lagu jiro. Marka guurkii taasaan kaa leeyahay. Maanta hadday wax jiraan oo amba dhibaatooyin beeshu qabto, waa siyaasadda iyo matalaad xumada iyo maxaan ku irahdaa iyo dhinacaasay baashu la'da.
Ma waxaad aaminsantay marka dhinacaas matalaada iyo siyaasadda xataa in la idinla qabo, mise waa wax idinku gooniya?
Wallaahi waana lala qabaa, wadadan bakaroon ahaa jiraba dadayna wuu bilownaynba. Hadda annaga 0.5 iyo waxaan ka cabaynaa 0.5-ka naftiisa dadaan ku jirna xataa jira. Ayagu hadda way yaqaanaan, hadda inay intayga maqlayaan laga yaabaa. 0.5-ka Soomaaliya 4.5-ka loo qeybiyey, dadaan 0.5-kaba ku jirnaa jira. Marka annagu waaba ceybana haddaan xataa 0.5-ka ku jirno. Waxa waaye marka waxaa la yidhi waxaad ku tiil waxaad uga taallaa jira la yidhi. Marka waa roonayo, dad badan nala qabaa jira, inkastoo meeshaan rabna aanan gaarin oo hadda kuwa foorka lagu sheegay xataa kuwa dulman ay ku jiraan, oo haddii la weydiiyo kudhaha annagu waa dulmanna.
Waa tahay.
Aad iyo aad.
Marka la fiiriyo dhaqanka Soomaalida iyo qabaa'ilaadka kala duwan ee dalka ka jira, ma loo siman yahay mise qabaa'ilaad gaara waxaa jira weli taagan meeshii 90-meeyadii iyo 80-meeyadii la taagnaa? Sidee u kala duwan yihiin farqiga beelaha?
Intaba waa naqaanaa, laakiin haddeer anagu ma rabno inaan takana iyo colaad kala dhex dhigno. Say hadda ay wax yihiin, qofkii ilaahay dhegihii alla waaniya macnaha moogtahay yani marka hadda ma kusii fogaanayno.
Waa tahay. Maxaad is leedahay heeso badana waxaa jira qabaa'ilo loo qaaday, beelo Soomaaliyeed loo tiriyey, maxay heestan uga duwan tahay oo saas dhan ay dadka ugu saamaysa?
Niyo heestan waxay uga duwan tahay horta dadku ma dhibaan, yacni waxaa waayey markii la maqlay qof kasta wuxuu u sameeyey kheyra Jaban iyo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo kalgacayl, asoo isle hebel waa cunsuri iyo hebel waa cunsuri yaan lagu dhihin, asoo qof kasta isla horta oo is soo tuuray si qaraska tuurnimaa. Waayo ma dhibaan shala ma dhalan, xala ma dhalan, weligiisoo jiri jira, 2000 oo sano ka hor uu soo jira. Heese waa la qaadi jira, dad hees qaada xataa ayaga qof uguma badno. Majority Soomaaliya qabaa'ilka heesa 90% ayaga waa okay. Heesna waa qaadi jireen, ayagaana loo qaadi jiray, waana soo noolaa jireen. Qabiil Soomaaliyeed oo meel degan oo 10 qofba gaarayo ma dhibaan aqaan ambaan maqalo ma jiriyo. Waa haddana kusoo baraarugeyn oo leeyihiin anna ma dhibaana ahay, anna ma dhibaana ah, maxay yihiin? Yacni in aduu siyaabooyin badan u kala dhig, maalinkaasaa fiyusu gala dhe, yaa laga ceeb sheegina, hebelmahu ka maqnaay, muxuu isu reeba hadhe, aduu siyaabooyinkaas badan isaga soo duubana la dhihi kara. Inkastoo ay jiri karaan dad badan oo qalbi fiican ay jiraan, oo qalbi wanaagsan oo ay daacad ka tahay, oo beesha ma dhibaan walaaltinimo u muujiyey haddana u haaya ay jiraan, laakiin waxaa la yidhi biyo badan bar waa calo, waa la yidhi hadal badanna bar waa been. Macnaha marka say marka hadda wax u muuqdaan uma wada jiraan.
Waa tahay.
Halkaas.
Dad ma jiraan si kale ugu falceliyey?
Dad si kale uu falceliyena waa jiraan, oo dad badan oo waxaa jira barnaamijkii anagu aan macnaha maaragtay heeskii inta ka xumaaday oo quuri waayo. Horta dadku moogta wax isuma quuraan. Dad badan oo waxaa jira yacni suurado kale inay u sameeyaan isku day oo madhibaan saasay ahaayeen oo saasay ahaa jireen oo saasay ahaa jireen. Dad badan oo yiriyaa jira oo xataa kuwa social media ay ku jiraan. Mid waxaa jira xataa yiri gabar madhibaan kamid ahaa maaragtay hees madhibaan, hees madhibaan gabaraha inta isku soo duubtaan block saara, waxaan u saarna ma aqaanin dhaha xataa waa arkayay. Mid dhahaayo Siyaad Barray u shaqay jireen oo dadkay sharqooli jireen dhaha waa arkay. Yacni dadkana afkooda lama qaban karo, qof walba xirtay iska sheegay. Laakiin waxyaabaha aan la yaabanayo maanta inaan fursaddan ugu faa'iidaystaan rabo Somali Cable waxay tahay, maxaan ku irahdaa, annaga qof naga mid oo inta qabiil Soomaaliyeed u yimaada reaction ka baxaa amba falanqeyha ma arkaysid. Maxaa annaga qabiilada Soomaaliyeed tusaale nooga dhigo, annagana daba dhigo? Ninkii inuu wax caayo raba, midkii xanaaga, midkii carooda, midkii inuu wax kala sheega raba, yacni tusaale inuu soo hadda mid waxaan arkaya Cabdullahi Diifle mid laleeyahay arkaya isagana oo dhahaya reer Maxamed iyo Boonta iyo Hebelow iyo xildhibaan xataa oo xildhibaanka sharafta leh Yuusuf Xeyle oo sheegaya xataa uu magacaabayo, waxooba laga dhigaba inuu madhibaan yahay laga dhigaya xataa barnaamij iyadoo laga hadlaan arkaya. Yacni dadku waxay maba yaqaanaanba, waaba isku dhinac wadaanba.
Waxaana la yidhi qofku wuxuu yaqaano inuu ka jawaabaa fiican, wuxuuna aqaano uu ka gaabsado. Annaga marka tusaalooyinkaas, dhibaatooyinkaas badanaan dadka Soomaaliyeed horta ku qabnaa. Waxaa ko waxay dhibaatooyinkaas inay annaga tusaale noo soo qaataan, inayna soo farageliyaan, inayna falanqeeyaan, inay reaction naga bixiyaan. War dadkaygina ay iska hurdaan ooba waxaasoo dhan ba ayna fahansanaynba. War qabiil ha sheegin oo hareeraba la magacaabin, waa kaasaa, yaa lagu xumaan, yaa lagula. War maxaa waaye? Ma ayaga lala yaabo, ma ayaga lala xumaado? Maxay adiga kuu falanqeynayaan? Maxay kuu sheeg sheegayaan? Adiguna waa sheegi kartaa, kuu banaantaa, waayo Ilaahay wuxuu yidhi qofkan intuu kuu geysto u geyso, inaa cafisana kuu banaantaha, inaa u geystana kuu banaantaha.
Waa tahay.
Macnaha marka
Ma la dhihi karaa dhalinyarada beesha iyo si guud dadka beesha waxa ay fursad u abuurtay kacdoon in dadkii ay ku wada baraarugaan, kacdoon oo u abuuri kara fursado ay xuquuqda ka maqan ku raadsan karaan ay u tahay, ma la dhihi karaa dhacdada taagan?
Ha, waa la dhihi karaa. Waana haddeeran meeshaan uga faraaba fariin kala wadaagaho. Waxaan leeyahay dhacdadan hadda taagan oo shanta Soomaali iyo shanta qaarad adduunka gelgishay, Madhibaano waa inaad ka faa'iidaysataan fursadda. Maalinay dad soo martaa, Shumuuriba maalinay soo marta, waana ka faa'iidaysan waay. Waxaan rabaa marka inaad ka faa'iidaysataan haddeer, qof walba inuu Madhibaan noqdo oo ogolaado, xataa kuwa annaga naga mid ahoo maaragtay inta naga maaragtay meelo kale iska dhiibo, simakaara kala qaata, xataa yani waxay ku dhiirayaan markay wax iska normala noqotay in ayaga naftigooda kusoo biiraan. Waxa waaye marka maanta inaad ka faa'iidaysataan, banaanka usoo baxdaan, xuquuqdiina miiska u garaacdaan, deegaanadiina dhisataan, idinku ismidaydaan, kala qoqobka iska daydaan, magaca Madhibaan inuu maaragtay waxna diidi karo, waxna dooni karo inaad dadka tustaan. Maanta waa fursad ballaaran waaye, ka faa'iidaysana u baahan, fursadduna maray soo baxdaan.
Waa tahay. Si guud haddaan u eegno magacan guud ee beelaha Gabooye, bal dalada ku hoos jirta mana sheegi kartaa meeqa qabiilaha hoos tagto? Dadku si fiican uma fahamsanaa. Ma dhibaanka xataa waxay u maleeyaan in ay hadda sidaad ii sheegtay xildhibaan waxaa jiro aad dhahday asaga xataa ma dhibaana loo maleynayo.
Ha, maya, maya, maya. Dalada Gabooyo markii la yidhaha, dalada Gabooyo horta koonfur lagama isticmaalo, lagama yaqaan, waqooyiyaa laga yaqaanaa. Gabooyona waa dhowr qabiil ay ahaa jireen. Hadda macnaha waaba xoogaa masale khilaafiyayba noqotaba, laakiin hadda xaaladda lagu jiro dhowr yani qabiila marka hore ka koobnaa jirto, Madhibaan iyo Muuse, reer Sheekh Muuse iyo Tumaal iyo Annaas iyo maxaan ku yirahdaa qolooyin kale, adigu Howle iyo qolooyin kale iyo adigu yani dadkaasaa ahaa jiray. Gabooyo la isku dhihi jiray, waqooyiyan laga isticmaali jiray. Hadda laakiin barnaamijkaas hadda Puntlandna kama jiro, koonfurtana kama jiro, Somaliland uu ku dambeeyaa. Isaga laftiisana xataa meelaha qaar waxaa la yidhaha looma dhama. Yani kolley anigu ma sheegi karo.
Si guud Maxamed Gurgaarti miyay tagaa miy?
Maya, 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 maya. Maxamed Gurgaate wax shaqaa kuma laha. Maxamed Gurgaate iyo Madhibaan waa hal magac, Gabooyana shaqa kuma lahan. Waxaase kala dhexaysa dhalyo iyo xididtinimo iyo wiil iyo abti ay isu yihiin, oo maanta ninka Daarood iyo ninka Hawiye wiil iyo abti iyo seedi waa isu noqon karaan, waana isu yihiin. Sidaasoo kalete ayaguna isugu noqdeen.
Waa tahay. Waxaan rabay si guud xaaladaha lasoo maray, dhacdooyin bulshada kasoo dhex dhacay oo arrimahan la xiriira, wax ma ka xasuustaa ama wax lagaaga sheekeeyey ama adigu aa goobjoog ahayd oo hadda laga gudbo oo isbeddel uu ku yimid?
Wallaahi yani waxyaabo badan waa jireen, waxyaabo badan oo maaragtay yani laga soo gudbo waa jireen, inkastoo hadda jiilka hadda joogo iyo waxyaabahaas inaan qalbiyadooda wax u dhina aanan rabin. Waxyaabo dhibaatooyin ahoo soo dhacay iyo waxyaabo yani soo jiri jira waa jireen, laakiin hadda waa isbedeleenoo wacyigu hadda meel fiican uu maraa. Wuxuu maraa maanta inuu ninka maaragtay hadda aniga anuu meesha maraayo aan nin Madhibaan ina aan ku faani karo, nin Maxamed Gurgaati ah aan dhihi karo, haddaan doono nin Gabooye ah aan dhihi karo. Wax iska normal ay tahay. Dadku waxay soo mareen maalin qabaa'il kale la sheegaya la soo maray, oo qofku uu yaa taa haddii la yidhaha uu leeyahay aniga reer hebel aan ah, yacni uu aaminay reer hebelkaas, hadduuna dhihin in xaaladiisa loo baqaba waa iska shakiyeyba, naftiisa uu aamini waayo. Maxay ahayd sheekadii sooraan? War walaalo, qof ma ahay aqoonso, yacni inuu qabiil jira yahay maalin la iska shakiyeya lasoo maray.
Magac Madhibaan uu ka cararaya.
Uu ka cararaya, haa. Maanta waxaa la marayaa in Soomaaliya oo dhan, ilaan xaq waa dilaacaa moogtaa, markuu keli daboolaadaa la yidhi in Soomaali kuwa laandheernimada sheega jiray, ila annagaa ka laandheeraysan gebigood waa wada laangaabe. Soomaalida maad arkaysa waa wada laangaab, annagaa ka laandheeraysan gebigood. Maanta waxaa Ilaahay qadaranay Madhibaan sheegtaan.
Waa tahay.
Waa kaas.
Dhinaca oo arrimaha bulshada, waxaa waxyaabaha inta badan social media markaad ku jirtid aad ka hadlaysid waxaa ka mid ah in dadka ay xuquuqdooda raadsadaan, yacni abaabulkaas saameyn ma ku yeeshay bulshada oo wax ma iska bedeleen?
Wax badanaa iska bedela. Dadki waa baraarugeen, howlahoodii qabsadeen, hoosay isu fiiriyeen, muruqooday tuujiyeen iyo maskaxdooda. Wax badanaa iska bedelay. Waxaa waaye waa horaa loo socdaa. Hadda xafladan Xamar ku qabanay, mid kale Maraykanka hadda ka dhacday, tayna hordhac u ahayd. Hadda mid kale Xamar noogu ballansan. Waxaan rabnaa iyada laftigeedu inay maaragtay gobolka Banaadir oo kale iyo ay naga warqabaan Xamar. Waxaan rabnaa sidii maamul goboleedyada iyo qabaa'ilada kale iyo tacaalam usoo bandhigeen ay xaflad ugu qabsaayeen, dadka keliya mudanaan nahay inay nagu tixgeliyaan aan ka rabnaa, oo maaragtay ayaguna aan soona ogeysiino, wargelino, ayaguna ay maaragtay nooga warqabaan oo si gaara ay maaragtay ay noola haadaan oo il gaara nagu fiiriyaan. Waa ka codsaynaa haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa xalfad weyn oo kala kacsan oo ballaaran oo aan weli Soomaaliya ka dhicin inaan qabsano, anagoo beesha Madhibaan ama Maxamed Gorgaate saa u taqaan.
Cabdulla Caray, waxaan kaa rabaa dadku taariikh kala duwan ay weriyaan siday waxaan ku bilowdeen, maxaad nagu sheegi kartaa adigu?
Wuxuu waa waxee?
Yacni takoorkan iyo in bulshada la kala fuquuqo, maxay sidee ku bilaabatay taariikhda haddii aad
Wallaahi ha arrinkan yow, yani hadda aad weydiinayso, nin wuxuu ku bilowday Soomaaliya dowlad ma lahayn, dad iska socoto waxay ahaayeen xoolo dhaqataa oo iyo kuwo badda iska jooga. Dadku bad iyo berri u kala qaybsanaayeen. Dadkii markaas dowladihii soo duulay oo amba ganacsiga la imaan jiray amba maaragtay Soomaalida inay gumaystaan aakhirka dambe rabay, barnaamijkan ka dambeeyeen waay. Waayo Soomaaliya hubay ku dagaalanta ma haysan, wax ay banaanka lasoo istaagta ma haysan. Waxay haysatay, maxaan ku iraadaa, dadkeenu waxay sameeyaan hub u ahaa. Gaaladii waa fikirtay marka, waxay yidhaheen dadkan maxay nagula dagaali karaan? Hub ma haystaan, hubka dad nimankaan sameeyahayan, nimankan iyo waxooda dhamaaba loo xumayhaaba. Hadda tusaale yaraan ku siinaa. Soomaalidu markay qurbaha tagto ambay dalka xaflad ku qabanayso, amba masxafkaa la isugu tegay, ama maktabadaa la tegay, ama meel heblaa la tegay lagu leeyahay, waxaa lasoo bandhigaa barshi iyo kooro iyo xeer iyo fandhaal iyo masaar iyo midi iyo waran iyo fallaar iyo gaashaan iyo qaanse iyo leeb iyo waxbaa lasoo bandhigaa. Ha hal shaay ay samey karaan amba igu sameeyaan kamid maaha. Qofka sameeyana xataa waa takoran yahay, waa lagu caaya. Bal Soomaalida caqliyaradeeda, bal adiguba hadda markhaati Soomaali intiina fiirsaysay, bal muuqaalkan waa beentaa ay soo dhaha. Yacni inta hidde iyo dhaqan aan leenahay haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, hidde iyo dhaqan aan leenahay lagu leeyahay. Haye, maxaa ku leedihiin? Waxaanaan samayn jirno annagu aan kusoo moodna. Cayn ma soobsan jirin, kolo ma soobsan jirin, barshi ma waxaysan jirin, waran iyo fallaar iyo qaansaan iyo leeb iyo geedgaboy, waxaasoo dhan ba iskaba dhaaf. Haddana maanta inay ku faanaan ay rabaano, inta meel dhigaan ay yidhahdeen waxaanaa dhaqankeena dayna. Ninka maanta dheriga sameeya ama midi sameeya amba wax sameeyana in laga faano, lagu xataa lagu ceshir. War tusaale yaraan haddana ku siinaa. Nin maanta kobatolaayo ama bir tumaayo haddii loo yimaad, yaa taa ma la dhahayo.
Waa tahay.
Adiga hadda wariyaa, yaa taa lagu leeyahay, qabiilkaaga lama yaqaan saacaas. Nin mootoola haddii la arkay, yaa taa lama dhahayo. Nin dukaan gadaya, yaa taa ma la dhahayo. Yani yaa taa laleeyahay, qabiilkiisa ma la yaqaan. Dukaanka nin gadaya qabiilkiisa lama yaqaan, adiga laguma yaqaano wariyaa, maxaan ku irahdaa, mootoola, yani ayu shay dadka caadiga ah. Nin bir tuma amba kobatola amba xirfadahaas ku shaqaysta haddii loo yimaadna, yaa taa ma la dhahayo. Bal adigu taas sheeg, ma qofaa qabiilkiisa laga dhigi karaa farsamadiisa? Farsamo maa qabiil noqon karto? Haddii mootoolo qabiil la yidhaha maa jira?
Waa tahay.
Qabiil dukaanle la yidhaha maa jira? Yani caqliga Soomaalida waayo, waxaan waa u baahan yihiin. Haddana fiiri, waxaad arkay hadda weligay waxaan arkaa dad Soomaali shaqa la'aanaa ka jirta. Dhalinyarada waa kulli, waa barnaamijka dhalinyarada soo maa? Dhalinyaradu waa shaqa la'aan soo maa? Dhalinyaro waxaa arkaya inta lasoo wado ku dhahaayo, yacni waalidkood amba keenaan amba iyagu keenaan, shaqa la siiyo. Weli waa ii dhimantaa nin bir tumaayo oo amba kaba samayhaayo. Ilaan adduunyada waa laga isticmaala waxaan baabuurtaan iyo diyaaradahan waa bir maho, warshadaha soo saarta annaga oo kaleeta samaysta maho, waa ku faanoonaa, annagana waa ka faanoonaa. Yacni nin cunug waalidkiisa inta soo waday ama cunug inta yimid dhaha shaqa halaysiiyo, ma arkaysa?
Waa tahay.
Ma dadkay ka shaqa yar yihiin? Ma joornaataan loo arag? Dadkii kama joornaata yara. Waxaa laga yaabaa yoomihii lacag $10 ka badan inay soo gasho, yo $10 ka badan intaa looga shaqeeya. Yacni dadkiya marka wixii waana rabaan, waana ka faanayaan. War waarid inta soo wada cunugii kaala birtimada lay baro, koba samayna lay baro dhaha ma jirin. Ma qof kaba la'aan socon kartaa jirta? Ma qof bir la'aan socon kartaa jirta? Maxaa loo waayay?
Waa tahay.
Haddana inay ku faanaan ay rabaan, dhaqankii day noo tahay ay dhahaan. Haddana waxay rabaan qofka jaa marka lasoo kor istaaga, yaa taa maba la dhahayaba. Qofkaan bir ma sameeyo? Haa, jaa waa la yaqaan, iska dhaaf qabiilkiisa, iska dhaaf baa laleeyahay.
Ma dhibaan.
Hay koob ma sameeyo? Haa, bes waa la yaqaanaa, iska dhaaf. Yani waxaa laga yaabaa hadda adiga inaan kugu wararna yaa tahay, inaan ku yidhaa jaa maba ku aqaan, see maaha?
Waa tahay.
Marka waxyaabaha Soomaalida dhexdooda ka jira taasaa weyn oo aan tacajabka la nahay oon la yaabana.
Waa tahay. Marka dad gumaystiya wuxuu sameeyey agabkii lagula dagaali lahaa iyo
agabkii asaga lagula dagaali lahaa iyo dadkii samay lahaay oo isku haystay oo dadkan kaleeta la culeysiyo, colaad dhex dhigay.
Halkaasay kasoo bilaabay.
Halkaasay kasoo bilaabatay.
Waa tahay.
Daliilka ugu weyn oo lahaay, waxyaabo badan oo kale waa la sheegaa, laakiin daliilka ugu weyn oo ahaa inuu gumaysi ka dambeeyey, dadkana uu kala jarjaro, uu kala qayqaybiyo, uu isu xaraareeyo waa.
Maxamed Gurgaarte iyo Maxamuud Gurgaarte waxa kala fadila waa intaas un.
Oo Maxamed Gurgaatina loo leeyahay.
Maxamed Gorgaate iyo Daamo Gorgaate horta dad wada dhashay ahaayeen. Waqtigii waayaha lasoo maray, dadkii markaas wax qaldana hadda ma joogaan, dadkii ka dambeeyo annaga jiilkeennaa jooga. Maxamed Gorgaate asagoo naftigiisuna mana u joogo inuu yac iska yidhaahay. Anigu hadda Maxamed Gorgaate haddaan ah oo Maxamed Gorgaatigaas la sheegay anigu aan ahaa lahay, beriga hadalkaas ma qaateen.
Waa tahay.
Se anigu nin aan hadal ka qaadaha ma jiro. Aniga waa xuntaanay qofka yeelay, waxbaa kaa qaldanaan qofka yeelay, yani asaga laftigiisu qaladka u qayb kala, waayo tuuga tuuga haddii lagu yidhaha haddaa cararta tuugaa tahay, haddaa istaagtana waxaa laga yaabaa inaadaba tuug noqon ood gar qaadataa laga yaabaa oo aadba gar heshaaba laga yaaba. Marka yani dhibaatooyinka dhacay annaga laftigeenu odayaasheena qaybay kala haayeen.
Waa tahay. Ninka Talyaaniga ah ee kabatalaho ah, engineer waa loo yaqaanaa.
Ha.
Ninka Soomaaliga ee
Kob Italiyaani Xamar maantii hore fariis sool iyo waxaa la dhihi jiray Abumaqas iyo idoo ahaa la keeni jiro taakale iyo idoo salhaa qiimo weynay lahayd. Nin Talyaani ahaa soo sameeyey. Hadda kuwa Turki laleeyaha la isticmaalo soo Xamarku ugu qaalisan la qaato kuwa Turkiya waa lagu leeyahay. Turki koba talaana waayo bono anaa ku dhaha.
Waa tahay.
Ninka soo sameeyey nin Turkiya oo bono waayo koba talaha. Dadka markay waxaan la yaabanaha, ma ninkaas Turkiga ahay ninkan ka neceb yihi, mase ninka aniga ay macnaha maaragtay ka fadilaya? Yani waxyaabaha aan la yaabanaha kamid a Soomaalida, yani dhaqankooda. Ma ninka Turkiga hadda ayaa waxaa jira canug cado oo reer Xamarka oo kobs kaba sameeyahay, yani hadda wax ceeba loogama dhigin, asaguna uma arag. Soomaalidu waxay rabtay ceeb ka dhigi karta. Hadda adig magacaaga aan ceecay ka dhigi karaa hadda aan wadaan rabo oo hebelka xumaayo ku dhigi karaa. Yani waxyaabo badan oo waxaa jira marka sidii la doono loo rogi karo. Dadka Soomaalida waa la jiifiyaano banaan. Culimadooda baa laga sheegi jiray ninkii loodiisa inta beerta cunta la yidhi taadaa ku jirta, yidhi usha hala taago ee taadaa ku jirta markii la yidhi wuxuu yidhi in la jiifiyana waa caadi, waa banaantooda.
Waa tahay.
Marka dadkaaba saas u badan xaaladooda.
Ugu dambeyntii waxaa ii sheegtay dhinaca dhaqanka, gaar ahaan guurka, inay wax badan isbedeleen, hadda la isdhex galay, la isguursado. Boqolkiiba intee la dhihi karaa haddii aan cabir
Hadda waxay joogtaa dhabay gu yaraatay ha leesdhex qaada maad dhahdeenayba joogtaa, waaba leesdhex qaadaba. Qofti baase haysato, labada qof oo isfaanta, niya naag israba, qof kale celi karta ma jirto. Maanta waxay guur kaa baajiyaa waa inaad dhaqaalaha ku guursato aadan haysana. Cunsuriyad iyo takoor gabadhayda ma geydida hee banaanka lala taagan yahay ma jirto. Anugu meeshaan joogana kuma arag, meelaan ku maqalana ma jirto. Laakiin maanta qofka iyadu tabarjeebkeeda celisa waa gooni. Hadda anigadaas kula hadlaaya qofkaan doonaa hadda kuwa aniga i rabo, aniga hadda kula hadlaa 10 ku dhawaadoo dadkan kaloo Soomaalida kale, qabaa'ilada kaloo foorka ahoo maaragtay laandheeraha sheega jira. Maanta laandheere maahan, annagaa laandheeraha, laandheere wax kama ogey. Maanta hadda aniga i rababa oo fayl igu jiro, q aniga iigu jiro oon leeyahay sug iyo kaadiya. Marka yani inay dhammaato tusaalaha ugu dhowan kaaga soo qaadan karaa taas.
Boqolkiiba Meeqaan ku cabiri karnaa marka?
Boqolkiiba waxaan ku cabiri karnaa 80.
80% waa isbedelaa jira.
80% isbedelaa jiro, waa la isdhex qaaday. Wax badanaa isbedelay.
Heystan intay ka qaadan kartaa is leedahay isbedelkaas inuu sii
Heestan waxay ka qaadan kartaa hadba saan uga faa'iidaysana annagu. Heestan dadaa soo qaaday, annagaa soo qaadnay, annagaana noo qaaday, dadkii Soomaaliyeedna koray noo qaadeenoo waa nala kaceen. Haddaan annagu lasii qaad qaadno waa ka faa'iidaysan karnaa. Homa dhibaanimadu inay wax normala tahay oo wax lagu heli karo, waxna lagu diidi karo, waxna lagu dooni karo, inaan dadka tusno haddaan aragno ka daba istaagno, yacni wax badanay bedeli kartaa. Laakiin hadday TikToka 3 beri iyo 2 beri saameyn inta ku yeelato haysato laga dago, meesheeday joogaysaa, jugjug mahaaga joog waa.
Waa tahay. Dad waxaa jiro saameyn lahay oo bulshada Soomaliya wax badan soo taray, saraakiil ha noqdaan, fanaaniin ha noqdaan, oo beeshan u dhashay oo wax tar lahay oo bulshada wax soo kordhiyo. Maxaad noo sheegi kartaa?
Wallaahi dad badanaa kamid ahay, dad badanaa kamid ahay. Allah ya raxma, Allah unaxariisto, fanaaniin lahay, saraakiil lahay, maxaan ku irahdaa, aqoon-yahano lahay, ayuu nooc dowladihii soo maray. Inkastoo maanta hadda la joogo, dad ay Soomaalidu ku faantaanba anagu lahayn, haddana qaybtood nool yihiin, inkastoo dhibaatooyin badan oo hadda inaan inta ka sheega aan rabin ay jiraan.
ay Soomaalidu ku faanto,
Marka maxaan ku irahdaa, laakiin hadda anagu horta waxaa la yidhi geelaan lahaa jira dooraan leehaa karoon. Aniga cirkaan ka soo dhacay, dhulkana waaga sooma gaarin, baddaa rinjiyey jiray, waxaasoo dhan waxaa ka roon maanta 200, 300, 2000, 4000 oo dhalinyarahoo isla boodi karta oo isla dhici karta oo waxna diidi karta, waxna yeeli karta. Ma dhibaano ma haysataan, taasaa wax goysa. Sargaalaan lahaa jira iyo waxaasaan lahaa, waxaa lahaa jirta o dhan alaba ma sheegayaan. Se ninkaas amba waa dhinta amba beeshan noqda. Beriga waxay joogtaa jiilka cusub, 25 jir, 30 jir, 40 jir inta ka hooseysa, inay inta go'aan qaataan masiirkooda ay go'aan ka gaaraan. Ummadda Soomaaliyeedna aynu kala warramin, ay dantooda inay mid tahay ay dareemaan. Dadkaan arkaysa inuu heesaan iyo waxaan isoo duubaana, mid walba waa waxa waaye khiyaaliyo wadaaho. Ma dhibaan maanta ma dhalan, shalana ma dhalan. Markay hadda TikToka joogaan waa aragteen waxay dhahayaan, annagay rabaa inay magaceena cay isaga ka dhigtaan, tusaale noo soo qaataan. Intana waxaa idinkaga fara idinka laftiina idiin sheegaya inaad falanqaynta wax ka barataan, sida qabaa'ilka kale u noolaataan. Ceebaan ayagu qabana idinka idin qabamee, inta ayagu naar galaanna idinku jinna geli maysiin. Horta qof walba camalka Allah xataa jinna, yani rilada Allah jinna lagu galaa, qof camalkii xataa jinna ku galaa ma jiro. Hadimbaabin iyo yaan lagula yaabin iyo ma ahan iyo waxaas dhan niyadda haysa gelin.
Qofka ku caayo inaa caayso waa kuu banaanta, inaa cafisana waa kuu banaanta. Qofka ku falanqeeyo falanqeey, qofka wax kaa sheeg wax ka sheeg, qofka ku dulmiyo afkay jibi, hadduu sharci jira ka dacwo. Laakiin inagu saasaan u aamusnaayna. War annagu cawramaana maxagala geel wax gunti la geliya kaweynaa layidhi. Goorma ilaa intaasaan u aamusnaayna? 2000 oo sanaan daaweynaa saas u dhegaysayn. Fariintaasna waxaan rabaa inaa iga gaarsiiyo.
Aada maas tahay Cabdulaahi Maxamed Caraaye oo barnaamijka Baraarug ee toddobaadkan marti noogu ahaa ayuu ahaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafniye, nabadgelyo.